Waxyaabo badan buu qofku ku hanuunaa. Waxyaabaha qofka soo hanuuniya waxaa ka mid ah wacdi aad dhegaysatay oo Ilaahay kugu soo hanuuniyey, cid wax kuu sheegtay oo hadalkii iyo waanadii laguu sheegay qalbigaaga ay galeen. Waxaa ka mid ah Qur'aankii iyo shareecadii iyo diintii aad dhiganaysay, waxaadan aqoon u lahayn oo kitaabkii Ilaah iyo sunnihii Nebiga markaad barato in qalbigaaga hanuun galo oo Ilaahay ku hanuuniyo oo ku hagaajiyo. Cajalad ama memory darsi ku duuban oo aad dhegaysatay baa Alla kugu hanuunin karaa. Adin la adimayo baa Ilaahay kugu hanuunin karaa. Taraawiix baa Ilaahay kugu hanuunin karaa. Qofba haddii la waraysto, la yidhaahdo, "Maxaa sabab kuugu ahaa hanuunka?" Qofba waxbuu sheegayaa, maalin buu xusuusanaya, maalin ayuu xusuusanaya. Waxaa jiray nin ka mida taabiciinta, wuxuu ahaa nin burcad ah oo dadka waddada u galoo furta oo hawl badan oo waxyaabo badan oo dunuub iyo macaasi ah caadaystay. Cishadii dambe habeen baa wuxuu damcay inuu aqal u dhaadhaco qof dumara oo xumi ay degan tahay oo ay ku ballansanaayeen xumaan inay sameeyaan. Markii uu wasaqbarhkiiye gidaarkii u baxay oo aanu weli ka dhicin, ayaa aqalkan uu u dhacayo, aqal ku qabsan daaraddiisa, ayaa qof ku tukanayaa salaatuleyl. Markaasaa wuxuu akhrinayaa: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaqi." Aayaddaasaa qalbigiisa ku dhacday. Marka labadan qof war isuma hayaan, oga wad. Ninkanna waa taagan yahay, salaatuleyl buu tukanaya. Qur-aankii uu akhrinayay Ilaahay isagoo hor taagan ayaa ka derbiga inuu ka booda doonaya aqalka kale u dhaadhaco, ama tuuganimaha ugu dhaadhaco ama xumaan kale ha u socdee, baa qalbigiisa waxaa ku dhacday aayaddaas: "Alam ya'ni liladiina aamanuu", miyaanay u dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyey qalbigoodu in Ilaahay diintiisa ee shareecada ay u khushuucaan, diintu inay qalbigooda qoyso oo ay dareenkooda beddesho oo dhaqankooda diintu beddesho. Kuwa mu'miniinta ah miyaanay u dhowaan bu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Maxaa haysta? Diintii waan soo dejiyey, maxaa haysta dadkani? May soo toobad keenaan, may noqdaanoo macaasida joojiyaan baa Ilaahay leeyahy. Markaasuu gidaarkii ka soo noqday. Balaa, haa, qalbigaygu waa u dhowaaday. Bartii buu ku toobad keenay. Markuu ka soo dhaadhacay buu meel fadhiistay isagoo fekeraya, ayaa niman socotaa meeshii soo mareen. Markaase waxay yidhaahdeen, "War ina joojiya, aynu halkaa seexanno, ninkiibaa waddada ku jiro, wayna dhacayaaye." Hadda waa isaga ninka la sheegayo, waa ina dhacayaaye, war ma socon kareen iyonan guuraynne, ninkaasi ummad waa mariyey, war aynu iska seexanno. Ninkii wuxuu noqday markii dambe kitaab kasta oo tafsiira, kitaab kasta oo xadiisa oo sharaxiisa ah, marka aad kala furto magaciisaad ku arkaysaa: qaala Alfudayl ibnu Ciyaad raximah llah. Waa ninka Alfudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo. Wuxuu noqday nin caabid ah oo caalim ah ayuu noqday. Aayaddaasaa qalbigiisa bedeshay, xumaantii uu ku jiro oo dhan aayaddaasaa bedeshay. Innaga Qur-aankaynu dhiganayno, sunnaha Nabigaynu baranayno calayh salaatu wasalaam, wacdiga iyo khayrka, limaada maxaynu ku duxi la'yihiin? Maxaa wax isaga kaaya bedeli la'yihin? Maxaynu macaasida iyo xumaanta u wadwadnaa? Gooraynu dhimanayno miyaynu garanaynaa? Gooraad dhimanaysa ma ogid. Aqalkaaga, dugsiga iyo malcaamadda, waddada, gaari korkii, meelaad ku dhimanaysa adigu ma ogid. Waa garanaysaa. Cisho dhoweyd magaalada oo dhan waxay mar qura dareenkeedii taabtay inan hal mar Ilaahay uu jamciyey farxaddeedii iyo geerideedii. Waxaa la tilmaamayaa waqtiga aakhiru zamanka. Rasuulku wuxuu sheegay calaamaat saaca, qiyaamu saaca, waxaa ka mid ah almowt alfaja, geerida lama filaankaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay qof iminka soo galay macadka iyo markaska, qof hore u dhigan jiray, mid meel wax ku soo bartay, mid iminka wax baranaya, waa inay diintu waxayna ka beddeshaa, waa in qalbigeennu diinta gashaa, waa in dhaqankeennu wax bedela, diintu beddeshaa, waa inuu qofku iswaraystaa bishan iyo bishan maxaa naaqis, maxaa saa'ida, saa'id iyo naaqis isweydii, taalic iyo naasil isweydii.
Laakiin waa inaadan xisaabtamin oo wixii aad isaga aragto wax dhaqan inay iska yihiin.